Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in ciidamada laga dulqaado Laascaanood si loo dhaqangeliyo xabajoojinta. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baaqay in ciidamada dul fadhiya magaalada Laascaanood laga dulqaado si loo dhaqangeliyo xabajoojintii lagu dhawaaqay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale ku baaqay in la wada hadlo oo reer Laascaanood laga qanciyo tabashadooda. Waxa uu shacabka reer Laascaanood ugu baaqay in iyaguna in ay aqbalaan xabajoojinta una diyaar garoobaan in ay si nabadgelyo ah miiska wadahadalka u yimaadaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhibaatada Laascaanood ku tilmaamay mid la mid ah dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa sanadii 1988-dii, xilligaasi oo dowladii militariga ay ka geysatay duqeyn, dil iyo barakacin. Xamse waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in dhibaatadii Hargeysa waqtigaasi ka dhacday mid la mid ah maamulkoodu uu hadda ka geysanayo meel ka mid ah gobolada waqooyi ee dalka. Suurtagal ma ahan 35 sano kadib in isla dadkii reer waqooyi ee Soomaaliyeed ay arkaan nidaamkoodii oo duqeynaya, oo dilaya, oo qaxinaya. Carabta waxaa ka jirta maahmaah ay leeyihiin oo tiraahda "Xalay iyo caawa isku eka," ayuu yiri Xamse. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay kulan uu xalay kaga qaybgalayay Muqdisho oo looga hadlayay gurmadka dadka ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga.